Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa la soo xaqiijiyey ninkaasi wuxuu sheeganayaa waa runtii, waa nin Geele Yuusufa oo Jibriil Yoonisa, waana dadkii mudaharaadkii la xidhxidhay, kabacdina dagaalkaa la geeyey. Sidaa ha uu sheegay baa saxa, kanun maaha. Waxaa la ii sheegayay ku kaloo reer Duduba intoo la dhaawacay in hay ka yaaceen oo weliba daawanayeen ilaa iyo intuu nafbaxayay. Aad iyo aad buu uga buuxaan. Haddana waxaa la wadaa, waxaa lagu soo siiyey kuwii horgalayaasha ahaa inay 3000 oo nin keenaan. Arrintaa ha la isgaadhsiiyo kuwan meesha, ma garanaysaa, lo'dan ciyaysana. Dhallinyarada Boorama joogtaa dee annagu berigii aan dhallinyarada ahayn waxaan oo kale may dhici jirine, ma garanayno meel ay ka yimaadeen. Dhammaantoodna waa Jibriil Yoonis baa layidhi. Waa waxa weeyaan, maxay ahayd, cawsiyo biyo ku noolkii mijin mijin baa loo qaado ka hadlinaysa. Dhallinyarada Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay shaqo ka qabtaan, waayo anigu horaan u sheegay, war cadow aynaan innaga ahayn ma lihin. Ka xunee nacaskaa ee hunguri yar iyo magaraysa iyo dee doqoniibaba hayso. Bal ninkaa kule anigu calankaan difaacaya, ma calankan dhiigga iyo uuska iyo geyda watuu difaaci? Yaa sale kuwii samaystay baa ka ordayaba. War coomaha waa ina lugaha laga jejebiyaa. Cabsi waxaanan ahayn wax ku leeyihiin ma jirto. Ma meesha adduunkii oo dhani og yahay maanta ee maxkamadaha loo diyaarinayo, ma garanaysaa, in la qabto la doonayo iyo coomahana daba socdaan. Waa wixii 91-kii nagu dhacay. Haddaydaan dhallinyaroy, dhallinyaroy, haddaydaan ka gaashaaman oydaan iska qaban cawsiyo biyo ku noolka doqmahaasoo kale, it doesn't matter ama ina urdo ha noqdo ama cidduu doono ha noqdo, ninka waxaa dabada ku wata ama u hadlaya waa cadowgaaga, isaga isdhaafi horta. Asalaamu calaykum.